Horn Cable TV.
Xoogga iyo maskaxda uu dal kastoo dunida ka jiraa leeyahay waa dhalinyarada. Dalladda Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UN ayaa waxay tababar barashada ganacsiga iyo maalgelin u qabatay 50 dhalinyaro ah oo guud ahaanba gobolka Awdal inta uu ka kooban yahay iskaga kala yimiday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Xirfadaha ganacsi ay halkaa ku soo bandhigeen dhalinyarada wiilashii hablaha iskugu jirtay daayartii ayaa guud ahaanba noqday kuwo macalimiintii iyo garsoorayaashii halkaasi iyagu muddana wax ku barayay haddana qiimeynayey ee kala saarayay cidda ku guulaysatay guud ahaanba mashruucyada ay soo bandhigayaan ay ku wadaan in loo maalgeliyey dhalinyartu ay ahaayeen kuwa ay u riyaaqeen. Fariinta maanta halkaa taallay iyo farxadda dhallinyaradaasi iyo dadaalka ay soo bandhigeen ayaa noqonaysa dariiq cusub oo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland iyo kuwan gobolka Awdalba ididile iyo dhiirigelin siinaya si ay dalka iyo dalkaba u aaminaan.
Nagaad iyo UNICEF oo markaasi programkan social venture workshopka ama social ka sameeyey, waxay markaasi sameeyeen 200 oo dhallinyaro ah inay saddex gobol ka soo ururiyaan, saddexda gobol oo kala ah Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal. Maanta waxaan ku sugnay Boorame. 50kii dhallinyaradii ugu horreysay ayaan markaasi halkan maanta nala jooga. Dhallinyaradan runtii talent weeye, ganacsiyo waddanku u baahan yahay bay sameeyeen. Ganacsiyadaasoo ha noqoto arday kaab oo tuition classeska samaynaya, ha noqoto meat slaughter ama meel hilibka lagu nadiifiyo, ha noqoto xal caanaha loo helayo. Waa dhallinyaro maanta mustaqbalkoodii ka hadlaya, xalkii halkana samaynaya. Nagaad iyo UNICEFna waxay u fududaysay inay qarash siiyaan ay ganacsigooda ku beeraan. Aniga farxad bay tahay inaan arko ardayaydii, farxad baanay tahay inaan la shaqeeyo.
Kalsaw waxaanu kusoo gabagabeynaynaa tababarkii aan u sameynay dhallinyarada la timid hanka ama hal abuurka ganacsi oo aanu 2 bilood ka hor halkan ku aasaasnay. 2 bilood ka hor waxay ahayn fikrad, maantana waxay keeneen kambaniyadoodii oo dhammaystiran, waxay keeneen wax soo saarkoodii oo ay tijaabinayeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay in tiro intaa leeg oo dhallinyaro ah ganacsi intaa leeg ay abuuraan. Mashruucan waxaa iska kaashanaya hay-adaha Nagaad iyo UNICEF. Waxay ka caawinayaan dhallinyaradu sidii ay u samaysan lahaayeen ganacsiyo, islamarkaana iyagu u noqon lahaayeen loo shaqeeyayaal halkii dhallinyarada ka noqon lahaayeen shaqaale ama iyagu ay shaqo ka raadsan lahaayeen. Habkani waa nidaam dhallinyarada lagu kobcinayo garaadkooda, wax soo saarkooda, tacabkooda, islamarkaana lagaga baajinayo inay tahriibaan. Waxay keeneen ganacsiyo kala duwan bay keeneen. Qaar waxay ka shaqaynayaan inay abuuraan kambaniyo hilibka ka shaqeeya, qaarkood waxay ka shaqaynayaan qurxinta iyo deegaanka iyo dabeecadda. Waxay soo bandhigeen dhir aad u qurux badan oo ay u samaynayaan hudheelada iyo meelaha kale ee publica iyo sidoo kale guryaha. Qaarkood waxay dib u samaynayaan qashinkii aynu tuurnay deegaanka dhibaatada ka ahaa bay ka samaynayaan wax faa'iido leh oo la isticmaali karo. Maaha inaanu nidhaahno sideedda group intaasi way guulaysatay, intaasina way hadhay, waayo idinka meesha idin cuncunaysaan idiin xoqaya oo ah imisaa guulaystay, imisaa hadhay, imisaa lacagta helaya, imisaan helahaynin. Waxaan idinku bishaarinayaa dhammaantiin waa helaysaan.
Iyadoo muuqaalku madashaasi ah inta badan tu farxad iyo tartan raynrayni ka muuqday iyo dhiirigelinta dhallinyaradaasi iyaga maalgelinta maanta loo sameeyey, waxaa lagu dhawaaqay natiijadii ka guulaystayaasha maalgelinta maanta halkaasi lagu qabtay.
Dhibcaha horta, maasha Allah, businessyaad soo wada bandhigteen ku la diidaa kumuu jirin.
Markaasaad u kala sarraysaan baan sheegaynaaye ayaan bilaabaynaa ilaa groupkii ugu hoosay. Guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Groupka u hortan dhibcaha ugu horeeya waa groupka Medina Meat. Groupka labaad ee dhibcihu keena waa 18. Groupka ku xigaa waxa weeyaan Himilo. Himilo oo dhibcuhu keenay isaguna ay tahay 16. Laba group baa isku dhibcaa oo Kaafi iyo groupkii Jim Women Jim ba. Arday Kaab, Dumar Kaab, labadaasoo isku dhibcaa oo 14, iyo weliba Bilicsan oo iyaguna isla 14. Waxaa unbaa yar kala sarsariyay, laakiin intiinuba businessya la qaadan kara wadayda, maasha Allah.
Midna mid kama dhaco, midna mid kama dhaco. Waa waxaad lagu farxo. Waxaan idinku hambalyaynayaa sidaad usoo agaasinteen eed maxayd isku dhiirigeliseen eed inaad wax qabsataan ood maxayd imika ay bilow tahay inaad ilaa kor u socotaan oo dee dadkii dadka waaweyn bedeli lahaa aad noqotaan. Insha Allah waanad ku guulaysanaysaan.
Isku soo wada duubo, madashan maanta 50ka dhallinyarada lagu maalgeliyey xirfadana lagu baray ayaa waxay noqonaysaa guul laga gaadhay horumarinta dhallinyarada oo ay gaadhay hay-adda Nagaad iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Waa Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.